Dowladda Etoobiya ayaa qaaday tallaabo u muuqato in ay uga sii darayso amaba dabka kusii shidayso xiisadda hadda labada dal ka dhexaysa, kadib markii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya uu sheegay in si rasmi ah Etoobiya ay u aqoonsanayso maamulka Somaliland dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkan wasiiru dowlaha ama wasaaradda arrimaha dibadda warqadda ka soo baxday waxaa lagu sheegay in heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ee 1dii bishan Addis Ababa ka dhacay, qodobkiisa koowaadba uu qeexayo in Etoobiya ay aqoonsanayso Somaliland, ayna u aqoonsanayso maamul ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana ay tahay dowlad gaara. Qodobkaasi ayuu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Etoobiya in uu yahay ama udub dhexaad u yahay heshiiska, taa oo dabka kusii shidayso xiisadda hadda taagan. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Etoobiya in heshiiskan qodobada ugu horeeya amaba hortabinta ama mudnaantaba u leh labada dhinacba ay tahay in Somaliland loo aqoonsado maamul ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana ay tahay dowlad. Sidaana waxaa dhigaya heshiiskii ay wada gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, sida uu warbaahinta u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Guud ahaan dalka Etoobiya waxaa isqabsaday dabaaldegyo ay dhigayaan qowmiyadaha kala duwan ee waddankaasi, kadib markii uu soo yeeray war sheegaya in hadda wixii ka dambeeya ay yeelanayaan bad, taa oo ay dhibaato u arkaan guud ahaanba bulshada Soomaalida ah. Banaanbaxyo kale oo kuwaasi khilaafsan ayaa maanta Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan ay martigelisay, waxaana banaanbaxyadaasi lagu diidanaa in qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay Etoobiya qaab sharci darro ah ku qaadato. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa heshiis waxa uu la gaaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, heshiiskaas oo qeexaya in 20 kilomitir oo ka mid ah badda cas islamarkaana biyaha Soomaaliya ah la siiyo Etoobiya si ay aqoonsi uga hesho Somaliland. Tallaabadan ayaa carab weyn ka dhex abuurtay bulshada Soomaalida guud ahaanba, waxaana banaanbaxay ay ka dhaceen magaalooyinka ugu waaweyn geyga ay Soomaalida degto ay ka mid yihiin Muqdisho iyo Hargeysa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa xaqiijiyey warka ku aadan aqoonsiga Somaliland kadib heshiiskii madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed Cali. Etoobiya iyo Somaliland ayaa Isniintii heshiis is-afgarad ah ku gaaray Addis Ababa, kaas oo Somaliland ay ku bedelatay in la aqoonsado amaba loo aqoonsado dal madax bannaan. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Etoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo ay degaan ciidamada badda, kaas oo uu ku sheegay in uu yahay kiro, hase ahaatee la ogyahay amaba heshiisyadaas ay ku xusan yihiin wax ka dhigan iibsi. Madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaana arrinkaasi gaashaanka u daruuray, iyada oo dadku badi ay arrinkaasi aada u cambaareeyeen. Etoobiya waxay u hamuun qabtaa deked ganacsi oo ay yeelato. 120 milyan oo Etoobiyaana ma laha bad, taa oo dhibaato ku ah wax soo saarka iyo inay horumariyaan dhaqaalahooda. Jabuuti ayay deked ka isticmaalaan, dekedda Jabuutina waa kiro, waxaana ay ka dhigan tahay in Jabuuti Etoobiya ay dekedeeda uga bedelanayso korontada oo qiimo aada u hooseeyo lagu siiyo, waxaana Jabuuti oo dal yar ah Etoobiya ay ka caawisaa dhinaca korontada. Hase ahaatee Etoobiya waxa ay doonaysaa in bad ay iyadu leedahay si buuxda ay u hesho, sida horaanta sanadkii horeba uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya. Xoog iyo xeelad sidii doontaba ha ku timaadee, bad ayaan yeelan doono, ayuu sanadkii hore yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Si kastaba ha ahaatee, warkan ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa dabka kusii shidaya xiisadda u dhexaysa labada wadan, waa Soomaaliya iyo Etoobiya ah.